Alla Ilaahow waa haraadnay, Alla Ilaahow waa oonay, Alla Ilaahow ciroolii iyo caruurii waa baktiye. Alla Ilaahow naxariistaadii, naxariistaadii aad ku noolaysan jirtay ee haddii Alla Ilaahow waa haraadnay.
Waa hagaag, ninkan sheekha odayga ayaad arkayseen hadalka uu la hadlay Ilaahay subxaana wa tacaala ayuu la hadlay. Wuxuu oola hadlay Ilaahay subxaana wa tacaala si dhab ah oo daqiiq ah oo deeply ayuu Ilaahay oola hadlay jala jalaaluhu. Wuxuu yidhi: Ilaahayow, caamo iyo ciroolaba, caamo iyo culamaba way oomeen. Ilaahayow, odayaashii garhka guduudnaa ee waayeelkaha way oomeen. Ilaahayow, carruurtii yaryarka ee dembi aana gelin way oomeen. Ilaahayow, dumarkii masaakiinta way oomeen. Ilaahayow, xoolihii bahaahiinta ee caqliga aan lahayn way oomeen. Ilaahayow, na soo gaadh. Ilaahayow, gacantaada ayaa waasica ee na soo gaadh. Ilaahayow, adiga ayaa khaaliq oo raasiqa oo dunida maamula. Ilaahuna soo gaadh. Hortuu abaarahan ee socda ee Soomaaliya aan ka kala go'aynin way socdaan. Waxaan xataa weliga waan maqli jiray abaar fulaan, abaar fulaan, abaar fulaan, laakiin inta anagu hadda aan joogno oo dunida dusheeda aan taagannahay, abaaro badan ayaan maqlaynaa, laakiin dadka magaalada jooga war kama hayaan waxaan abaarahee dhacaya. Dadka Soomaaliyeed inta magaalooyinka joogta iyo inta miyigaba joogta, keebaa badan? Waxaa badan inta miyiga joogta. Qof kasta oo innakoo dhan inteenna badan, most of us, waxaan ka nimid miyigaan ka nimid. Caws meesha laga guray, meesha loo soo guray, intay u badan yahay meesha laga soo guro. Dadkeenna Soomaaliyeed miyi ayay joogaan, xoolihii way ka dhammaadeen, roob la'aan ayaa dhacday. Waxaa loo baahan yahay cid kasta oo wax haysataa. Waxaan arkaya dad guryo dheerdheer, dabaqyo dhisanaya. Maamahdii hay waxay ahayd: calool baahan tu dhar, calool dharagsan baa la yidhi, tu baahan war kama hayso, waxba kama quseeya, sooma haye. Saa darteed ninkan waa hadlay, Ilaahay buu la hadlay. Ilaahayna waa baari. Baari waxaan ka wadaa, haddii warkiisa la qaato, wax kasta waa ku siinaya. Maxaa yeelay Qur'aanka ayay ku wada caddahay oo axaadiidta nebiga ayay ku caddahay. Waxaan xasuustaa xadiid nebiga ka sugnaaday oo inuu Muslim ahaa aan filayo, macnihiisa ayaa wuxuu ahaa: nebigoo Madiine jooga ayaa dad soo abaaraystay baa yimid magaalada Madiina. Markay yimaadeen marka, dadkaasi bustayaal bay wataan, nimaar baa la yidhahdaa macna kelimada, yaxmiluuna nimaar bay wataan. Dhexda ka jeexeen iyay dhexda u galeen. Markaasuu nebiga markaas islaamkii dadkii wuu doorsoomay. Dadkuu nebiga u ahaa oo bedelan buu arkay. Nebiga hal mar uu gubtayba, wuu doorsoomay. Markaasuu yidhi, Ilaahay la hadlay. Intuu Ilaahay la hadlay wuxuu yidhi: dadku war soo gaara, war raashin keena, waxa haysaan keena. Uu la hadlay. Markaasaa raashin nin walba waxa haysa keena buu yidhi. Haddaad subag hayso, in qamadi haddaad hayso, in bariis haddaad hayso, in timir haddaad hayso, in biyo keena. Way keeneen. Ilaahay buu markaa la hadlay: yaa Rabbi, ummaddaa soo gaadh.
Ilaahayo, ummaddaa soo gaar buu yidhi. Ilaahay baa marka yaa waay marka xaqiiqada gelisay hadalka Nebiga calayhi salaatu wasalaam. Rabbiyow, soo gaadh ummadaada ayuu yidhi, ummadaada soo gaadh. Islaamikiiba roob meel haddaba ninkii saxaabiga wuxuu sheegaya cirka meel daruurtaa lama lahayn buu yidhi, wax daruura ma lahayn. Hadda Ilaahay nabigeena calayhi salaatu wasalaam iyo Ilaahaysa waa isku xidhnaayeen, sababtoo ah waa ergii loo soo diray dunida si uu u gaadhsiiyo waxyiga, waxyigaana ummadda u gaadhsiiyo, ummaddaasi Ilaahay ugu xidhmaan, xidhankaana ay janno ku galaan, naartana ay uga badbaadaan. Haye, maxaana marka nebigii calayhi salaatu wasalaam hal mar ula hadla, taleefon hal mar diray, "Yaa Rabbi, yaa Rabbi, soo gaadh ummadda," ayuu yidhi. Ilaahayow, intuu hadalladii ugu wanaagsan Ilaahay kula hadlay, "As'aluka biasmaa'ika alxusnaa wa sifaatika alculaa." Asmaa'ika alxusnaa, magacyada wanaagsan, iyo wa sifaatika alculaa, iyo sifooyinka adjectivekaada wanaagsan ee quruxda badan, sifaadkaada ugu wanaagsan yaan kugu weydiisanayaa buu yidhi Ilaahay. Ilaahay dib marka wuxuu sameeyaa islaamikaaba farxad, roob baa hal mar ah yaa hal mar soo booday, hal maruu soo booday roobkii haw. Markaasaa wuxuu yidhi markaa saxaabiga xadiidka warinayay, sabti to sabti, one week ayuu socday. Markaasuu haddana Ilaah la hadla, wuxuu yidhi maadaama islaamika waxaa la Ilaahay markii nebiga lala hadlay, waxaa yidhi, "Rasuulka Ilaahayo, roobkii wuu tiro beelay, wax alla wixii wadda ay xooluhu marayeen way go'een, xoolihiina biyaha qaaday." Marka Ilaahay micnaha maxay noqota? Bonder water, biyo ayaa hal mara dunida yaa hal mara saa u caameeyey. Markaas wuxuu Ilaahay uu la hadlay, yaa rasuulka Ilaahay baa la hadlay, Ilaahay baa la hadlay, iyuu la hadlay Ilaahay subxaana wa tacaala: "Ilaahayo, roobka korkana ka wareeji, waxaad geysaa buuraha iyo meelaha daaqaqa, togaga iyo meelaha dooxaha gee," buu yidhi, "buuraha dushooda. Ilaahu ka yeel roobkan mid aan la halaagin," buu yidhi. Dhag, emergency wuu istaagay roobkii. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala dadkii ayaa laga karinaya Ilaahay ku aada. Ilaahay marka way ka diidan yihiin dadkii. Waxaan haysta waa artay ee dadka Libiya ka socday, dibadaha ka socday, magaalada Muqdisho, Hargeysa, Garowe, Kismaayo, meel kas ka socda waa garanaysaan dadka dhibaatada haysata, xiqdiga haysta, dadka guryaha laga duminayo, dad masaakiin oo abaaraysan oo rafasan oo gurya laga riiq maarta noo sheeg.